Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo u muuqda inay toos u macsalaamiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna doorashooyin galayaan, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay muddaxileedkiinii waa dhammaaday, dalka doorashuu aaday, Soomaaliya hala ogaado doorashaan qabanaya. Ma doorasho dadban mise doorasho toos ah? Dowladdii way caddayn weysay. Xaalad cakiran ayaa halkaasi kasoo korortay oo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doono. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Caananuug oo reer Jubbaland ah ayaa sheegay Madaxweyne Xasan safarkii uu ku aadi lahaa Addis Ababa iyo dacwaddii uu ka gudbin lahaa Lafta Gareen oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu gudbin lahaa inuu fashilmay, oo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu diiday inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaad kaloo la socotaan maanta madaxweynaha inuu safar u ahaa dowladda Etoobiya, asagoo taageero u raadinaya sidii uu ku burburin lahaa stateka South West. Maanta safarkiisii uu baaqday oo uu diiday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu ku yidhi nin waddankiisa burburinaya anuu iima imaanaye, ma ku qaabili kara, iska joog. Sidaa darteed madaxweynaha maanta safarkii uu lahaa, calaacalka masadada telefoonada uu diraya oo dowladaha deriska uu diraya, Shabaab ha leela xoreeya iyo argagixisaha leela xoreeya ma dhahaya. Wuxuu leeyahay state dhisan ila dumi, kaale ila dumiya, idinkaa ciidamo idinka joogaan. Ma fahmaysaa magacii?
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaanadii tegey magaalada Baydhaba oo weerar xoogan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna inay doonayso inay burburiso maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan oo si farsamaysan mid ka mid a wadamada dariska usoo dhex maray, islamarkaana xoog uga degay garoonka Shaati Gaduud oo ay xayiraad saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi shalay isagoo Farmaajo mucaarad ku ah ayuu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Etoobiya u yeeranayaa, Etoobiya waddankan maxay ka qabanaysaa? Maamul goboleedyada ayaa igula duul uu leeyahay, Etoobiyaan maxay waddankan ka qaban karaan? 50,000 oo Etoobiyaana horey u yimid, iyaga oo sacbo maran ayay ka baxeen. Marka wax la aqbali kara ma aha in madaxweynaha Etoobiya uu u yeerto. Haddana madaxweynihiisii ayaa lagu eedeynayaa inuu Etoobiya u yeeranayo si ay Lafta Gareen ula qabtaan.
Hadda madaxweynihiibaa Etoobiya aaday. Madaxweynihii ayaa Etoobiya naga aaday, inta dadkiisii ka carooday, qancin waayey, wax u sheegi waayey, ayuu yidhi ciidamada Eritrea iyo Etoobiya dalka ii qabanaya. Heshiisyo noocaas dalkaana ciidan haddii lagu qabsan karo, 40,000 baa UNISOM 92-dii iyo 93-dii timid, 50,000 ku dhowaad baa Etoobiyaan keeneen halkaan ayagoo kaarayaashoodii wata. Kuwa ka horreeyo ciidamoto way jiraan, laakiin Soomaaliday ahaayeen ciidamo ajnabi.
Hadda maanta waa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wuuna aaminsan yahaa laga yaabaa amaba ay sax noqonaysaa in ciidamo Etoobiyaana loo adeegsado ninka ahaa Lafta Gareen iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ee dowladda ka hor imaan kara. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waayahay daawadayaal, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug isku dhabe inay qaadayaan aa muuqata. Ninkii ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen xalay wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho oo doorasho dadban qabanaya oo isaga dib loogu dooranayo magaalada Baydhabo uga dhawaaqay, iyadoo Baydhaba ay kulaalayaan ciidamo fara badan, Buurhakaba ciidan laga dirayo, duleedka Baydhabo ciidan fadhiyaan, Xudur qaybo ka mid a ciidan fadhiyaan, Qansax Dheere ciidan fadhiyaan, Daynuuna ay ciidan fadhiyaan, Baraawe iyo deegaano kalena ciidan la geeyey oo ciidamo dowladeed ah iyo kuwo kaloo maleeshiyaada oo dowladda gadaal ay ka taageerayso, wasiiro iyo xildhibaano iyo rag kale oo safiiro ahna ay ku dhex jiraan. Dagaalkan dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto maamulka Koonfur Galbeed wuxuu kusoo biyashubanaa laleeyahay gobolka Shabeellada Hoose oo gacanta Koonfur Galbeed ka baxa iyo gobolka Shabeellada Hoose oo madaxweyne kale lagu doorto, islamarkaana Lafta Gareen iyo wuxuu wato dhanba meel la iska dhigo oo loo daayo halkaas meeshiisa uu iska fadhiyo. Inkastoo dowladda Soomaaliya qorshahan oo kale ay ku wajahday maamulkii Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe maamulkan in laga agdhiso la rabay, laakiin fashil iyo fadeexad ay kusoo dhammaatay.
Madaxweyne Xasan waa lagula taliyey hadda inuu ciidan geeyo halkaa, inay ciidamadaas soo qabtaan Lafta Gareen isagoo jeebaysan magaalada Muqdisho la keeno. Laakiin Lafta Gareen dad aanan horey u taageersaneyn oo xitaa reer Koonfur Galbeed aanan ahayn oo ebel la dagaali jiray, ku tilmaami jiray nin aad u dhib badan, ayaa maanta la saftay Lafta Gareen, oo waxay leeyihiin Xasan iyo Lafta Gareen haddii la isbarbar dhigo, annaga Lafta Gareen aan qaadanayna. Halka dad Lafta Gareen horey u taageersana ay leeyihiin Lafta Gareen oo Baydhabo lagu weeraro oo lasoo qabto waa habeenkii xalay tagay. Dowladda Soomaaliya waxay awoodi weysay inay saacado kooban kusoo qabato, Allah u naxariistay, Jenaraal Sheegow oo 15 wiil haystay oo 24 sac la dagaalamay. Inkastoo markii dambe silac ay dowladda ugu dhex dishay xabsiga, haddana dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal shaar qabiil uu ku hoos jiray oo la ogaa. Haddaba Lafta Gareen oo madaxweyne ah oo ciidan haysta, dowladda imisay la dagaali kartaa, imisay kusoo qaban kartaa? Waa su-aal kaloo taagan. Haddiiba Sheego 24 sac ay qaadatay isagoo 15 wiil haysta in lasoo qabto, taasi oo iyaduna ah arrin meesha ku jirta. Haddaba ciidankan Haramcad, ciidankan kale ee Gorgor, ciidanka kale ee NISA ee lagu daabulayo Buur Hakaba iyo deegaano kale oo Baraaba ay ka mid yihiin, dad baa waxay leeyihiin madaxweynihii dad baa halkaas gaajo ugu dhimanaye, muxuu loorar bariis ah iyo baasta ah iyo saliid ah, caagado saliida uu ugu rari waayo diyaaradaha oo halkaas uu geen waayo? Ma awoodaa inuu hub halkaas geeyo, laakiin ma awooda miya inuu raashiin u geeyo dadka dhibaatooyinka kala duwan wajahaya? Haddaba daawadayaal, haddii Koonfur Galbeed ay iyadu tashatay oo ay leedahay annagu doorashaan qabsanaynaa, Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan oo wada fariistayna ee wadahadalkoodii fashil uu kusoo dhammaaday. Cali Guudlaabana wuxuu yidhi macquul maaha doorashooyin golo deegaan, kuwa xildhibaan iyo kuwa madaxweyneba in hadda laga qabto Jowhar iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, madaxweyne raali noqo. Qoorqoor wuxuu la kulmay Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhammaantood reer Galmudug ah. Waxayna yidhaahdeen doorasho qabso, waan kugu taageeraynaa, Madaxweyne Xasan wanaag kama soo socdo ee ka tasho, intaan sharci darada aad ku joogtay ayaaba qalad ah, maanta waa isbadbaadin kartaa, waa inaad isbadbaadisaa sida uu Lafta Gareen isku badbaadinayo oo uu sharciyad u raadsanayo. Haddaba saddexdan maamul goboleed ee dowladda kasii fogaanaya waxay caqabad ku tahay Madaxweyne Xasan, dhaqaalihii kaga baxay, juhdigii kaga baxay in doorasho qof iyo cod ah uu qabto, in uu dastuurka dhammaystiro, in uu madaxweynihii ka shaqeeyo wax kasta oo dalkan horumar looga samayn karo siduu madaxweyne u arkayey. Laakiin inaysan horumar hadda rabin Soomaali inay u cadaataa laga yaabaa. Xasan qaabkii isaga wax uu rabayna ay fashil iyo fashaxaar ay kusoo dhammaato oo fashil ah. Haddaba daawadayaal, xaaladaas oo halkaas taagan ayaa Madaxweyne Xasan wuxuu rabay inuu aado Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa shalay uu aadi lahaa, safarkiisii waa la diyaariyey, laakiin waa baaqday madaxweynihii, Addis Ababa ma aadin. Dadka mucaaradka ku ah waxay leeyihiin Abiya diiday inuu la kulmo, laakiin Villa Soomaaliya wax faahfaahina kama soo bixin. Laakiin wuxuu u socday Abiy oo uu rabay inuu kaga dacwoodo ninka ahaa Lafta Gareen, in Lafta Gareen loo qabtan inuu ka shaqayn rabay ayaa madaxweynaha loo arkaa. Hadda ogow, 12-kii bishan wuxuu la fadhiistay Abiy Axmed iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle, arrinta Koonfur Galbeed la isku raacay. Maalmo kadibna Itoobiyaankii dhabarka ayay jebiyeen dowladda Soomaaliya, Lafta Gareen la safteen. Marka waxaa muuqata in arrintaas ay tahay arrin Itoobiyaanka ay og yihiin. Madaxweyne Xasanna haddii Addis Ababa uu tago iyo haddii uu Jigjiga tago iyo haddii meel kale uu tago, wax uu soo kordhin karo ma laha la leeyahay, waxna kama bedeli karo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdilcasiis Lafta Gareen uu xilligan hogaaminayo. Imaaraadana ku daawan arrintan. Haddii aad Imaaraad aragtan, Itoobiyaanka waad aragtay. Haddaba marka daawadayaal, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Itoobiyaankii ayaa diiday oo yidhi hanoo imaanin, sida uu sheegayo Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ah kana soo jeeda maamulka Jubbaland.
Waxaad kalood la socotaan maanta madaxweynaha inuu safar u ahaa dowladda Etoobiya, asagoo taageero u raadinaya sidii uu ku burburin lahaa stateka South West. Maanta safarkiisii uu baaqday oo uu diiday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, uu ku yidhi nin waddankiisa burburinaya anuu iima imaanaye, ma ku qaabili kara, iska joog. Sidaa darteed madaxweynaha maanta safarkii uu lahaa, calaacalka masadada telefoonada uu diraya oo dowladaha deriska uu dirayo, Shabaab ha leela xoreeyay iyo argagixisa ha leela xoreeya ma dhahaya, wuxuu leeyahay state dhisan ila dumi, kaale ila dumiya, idinkaa ciidamo idinka joogaan. Ma fahmaysaa?
Magacii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed hataa aad u dhaawacay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan warkay kusoo gebagabeeyo. Madaxweynaha haddii hataa uu ka fikiro parallel process wax la yidhaahdo, waxa annaga aan rabno, Ilaahay ka baryayna, waxay tahay inuu waddadaas qaado madaxweynaha. Madaxweyne kalea Jasiiro lagu dooranayaa, mid kalaa Dikaalo lagu dooranaa, midaa Xalana lagu dooranaa, asaga kulitiga lala qabsanaya. Ma fahmaysaa? Optionka hadda u harayna waxa waaye, haddii uu Baydhabo kusoo fashilmo, waxyaabaha Baraawa uu xoog u saaraya, marka ugu dambaysa inuu Baraawa aad u rabaa. Laakiin dalkan haddii parallel process oo stateyada uu aado sharci darro ah, Xasan Sheekh kursiga uu bixiyey ama kursiga parallel processka uu geliyey, kursiga South West ee Cabdicasiis Lafta Gareen ma ah, mid kalena ma ah, kiisa waa. Ma fahmaysaa? Rag badan oo murashaxiinaha taagan oo dalkan xililka la duwan ka soo qabtay, madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, waana la habeena tirinayaa xililkiisa, habeena tiris, maalmo tirisaa ku socda. Ma fahmaysaa? Wax 40 maalmood ka yar ayaa u haray. Wax sharciyadu leeyahay ma jirto, waxaataa uu saxiixa karaa ma laha, waqtigana waa ka dhammaaday. Marka intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan haddii uu waddadaas qaado.
Xildhibaan ayaa tegey magaalada Baydhabo.
waddadaas qaldan midaasaan ku bixi lahaa inay tahay. Aad aad umahadsantihi.
Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee Baydhabo tegey ee reer Koonfur Galbeed ahaa maalmo ka hor, iyagoo diyaarad qaatay, Nairobi ka qaatay oo garoonka Shaati Gaduud raba inay ka degaan, waa la diiday. Dowladda Soomaaliya waxay tiri waa inaad ku laabataan meesha aad ka timaadeen. Sidaas lamida dhowr toddobaad ka hor diyaarad Muqdisho ka baxday oo garoonka Garowe ka degi rabtay oo xildhibaano waday oo dad kaloo shacab waday, iyaduna waa la soo celiyey. Diyaarad celiskan way sii socdeen oo February xitaa horaanteedii waa tii diyaarad Garowe ka timid la celiyey iyaduna. Xildhibaanadii meesha tegay horta dowladda ay weerareen. Waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya xaq uma laha inay culays iyo cadaadis saarto maamulka Koonfur Galbeed, waana la iska qabanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wayna qaldan tahay dowladda Soomaaliya, wax laga aqbalayo inay weerar kusoo qaado maamulka Koonfur Galbeedna ma aha. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata in ay garab weyn u noqdeen madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan diidan tahay. Wafdigaas waxaa hogaaminayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo dowladda hore heshiis ula galay, dhinacii mucaaradka kasoo go'ay, dowladdii heshiiskii ula galayna inuu shaqayn waayo ay muuqato, haddana ay xaaladda kusoo biyashubatay in ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed aan difaacayna, dowladda Soomaaliya ayaa cadow ah. Waxaa ka mid ahaa dadkii tegay magaalada Baydhaba xildhibaan Saransoor oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka halkaasi ka hadlay wasiiru dowlayaal iyo wasiiru ku-xigeeno oo xildhibaanana ah oo maalmo ka hor sheegay inay iscasileen oo iyaguna magaalada Baydhabo tegey. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdinuur, wasiir hore oo isaguna dadka Baydhabo tegey ka mid ah. Dadkaas kale ee halkaas tegayna dhammaantood waxay sheegeen inay garab u yihiin madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo siyaasiyiin oo miisaankooda culus yahay ayaa ka maray dhinaca Laftagareen oo la safan. Marka isagu sidee ayuu u maareyn doonaa waa arrin kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin haba yaraatee. Dhinaca kale, daawadayaal, marka aynu fiirino ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso magaalada Baraawe iyo magaalada Buurhakaba, digniina laga soo saaray. Waxaa laleeyahay ciidankaasi kuwii Raaskamboni sidii loola dhaqmay oo Jubbaland loola dhaqanta ula dhaqmayna, waa ciidan Soomaaliyeed ee maanta ha laabtaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin dowladda tiro hor leh oo ciidamo ah ayay geynaysaa deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasanna waxaa ka go-ana laleeyahay inuu soo afjaro ninka ah Cabdilcasiis Lafta Gareen oo u arko jid iyo jihadiid ee dowladnimada ka hor yimid, islamarkaana ay tahay in la iska qabto. Waaya daawadayaal, taariikhda way isqoraysaa, maalmuhuna way isku egyihiin. Axmed Macalin Fiqi dowladdii Farmaajo dadkii ugu badnaa ee weerari jira ku jiray, xildhibaan uu ahaa beriga, xildhibaanada ugu fowdada badan ee mucaaradka afkooda uu ahaa. Meesha hadda Daahir Amiin Jeesow uu joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay joogaan, ayuu mucaaradkii shalay u joogay. Beri uu hadlay wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu aaday Etoobiya, Itoobiyaan uu rabaa inuu soo wato maamulada uu ku weeraro, Eritrean uu rabaa inuu kaysto dalkan. Itoobiyaan iyo Eritrean maxay ka qaban karaan? 40,000 oo ciidan ee UNOSOM keentay, 50,000 oo Itoobiyaan ay yimaadeen dalkan, waxbay ka qaban waayeen. Marka Itoobiyaan waxba ma qaban karaan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku daaleen. Maanta Itoobiyaankii waxaa raba inuu u dacwoodo sida madaxweynaha lagu eedeynayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagaana la leeyahay madaxweyne, waqti ha isaga luminin Itoobiyaan, Waxba kuuma qaban karaan. Sidaas daraaddeed haddii aad la heshiin weyso dadkaaga, adiga ayay gaar ku tahay. Fiqi shalay Farmaajo muxuu ku lahaa? Maanta se Xasan maxaa lagu leeyahay maanta?
Hadda madaxweynihiibaa Itoobiya aaday. Madaxweynihii ayaa Itoobiya naga aaday, inta dadkiisii ka carooday, qancin waayey, wax u sheegi waayey, ayuu yidhi ciidamada Eritrea iyo Itoobiya dalkii qabanaya. Heshiisyo noocaas dalkaana ciidan haddii lagu qabsan karo, 40,000 baa UNISOM 92-dii iyo 93-dii timid. 50,000 ku dhowaad baa Etoobiyaan keeneen halkan ayagoo kaarayaashoodii wata. Kuwa ka horreeyo ciidamoto way jiraan, laakiin Soomaaliday ahaayeen. Ciidamo ajnabiya ninkii dadkiisa u soo wata ama kuwa dalkiisa yidhaahda dadka ii caburiya, ninkaas mugdi buu gudayaa. Waa nin khabarmooga. Wuxuu u baahan yahay in far waaweyn wax lagu qoro oo la yidhaahdo dadna lama caburin karo, qorina waxba tari maye. Waxaad u soo baxdaa, waxaa isku difaacdaa. Madaxweynuhu waa inuu isku difaacaa, sidii akhyaarta hadda iga horraysay yidhahdeen xildhibaanada ah, waa inuu isku difaacaa sharciga hortiisa. Laakiin barakace maskiin oo la soo kiciyey ama qaaqlayaal Facebooka inta la fariisiyey la yidhi iidhaha ama caburin, oo maanta wixii ayraboorka aan ku arkaynay iyo midda hadda guddoomiyaha laga sheegayey. Hadda madaxweynihiibaa Itoobiya aaday. Madaxweynihii ayaa Itoobiya naga aaday, inta dadkiisii ka carooday, qancin.
Axmed Macalin Fiqi waa ninkaas. Wixii shalay uu ka hadlayay waa 2021. Waxaa hadda dhacaya oo uu ka hadlaya asaga 2026 waa taagan yahay madaxweynihii intaana maanta lagu leeyahay. Etoobiyaad u socotaa, Etoobiya soo wadan rabtaa, Eritreana doonatay, Jabuutiana kuu taliya, maya madaxweyne Ugandhesa kuu taliya, waxaa kuu taliya Turkey. Dalkan ajnabi kuma qabsan kartid, ciidan kuma qabsan kartid, madaxweyne dadkaaga ha ka caroonin, la hadal. Intii Xasan Sheekh ay maanta haysataa, taas oo kutusaysa in Soomaalida siyaasadeeda ay ganacsi iska tahay oo wax horumar ah haba yaraatee aysan lahayn. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorma inaad taageerayaasheeda ka mid tahay oo aad ku xiran tahay channelka Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, fi amaanillah.